Waxaa warbixin kaga wadaa ninkii Idriiska ahay oo hadda aan ka imaaday isbitaalka uu ku jiray, laakiinse hal mar muuqaalkan ila dhegeysta, insha Allah.
Wiilka xabad kuma dhicin, waa been, xabaddaasi ma jirto. Kow. Ta labaad, isagoo mooto saaran ayaa gaari Cabdibila ah ku dhacay, accident buu galay. Accident ku galay, waa la qaaday, cisbitaal ku joogaa. I think cisbitaal Martini maa la dhahaa dhakhtarku yaallo, dhakhtarkaasuu hadda joogaa. Madaxa maskaxdana meel baa dillaacday, inta waa la tolay, faashaa ku xiran. Labada lugoodna mid ka mid ah ayaa dhaawac weyn ka gaaray oo eber baaba ah oo damage weyn uu ka gaaray. Marka ilaa hadda xaaladiisa waa serious, miyirkiisa ma joogo, dhakhtarku yaallaa. Dhakhtarkuna waa dhakhtar la yidhaahdo Martini baan u malaynaya, haddaan hilmaamin sida laygu sheegay. Marka waa intaasun. Qofka dadkan accidentka gaariga Cabdibilaha cid wadatay iyo ciddii ka maaragtay accidentka geysatayna ilaa hadda informationkooda saxa lama hayo.
Asxaabta qaaliga, social media sidiis waxa waaye, qofka asigoo dhaawac gaarin aa laga yaabaa inuu waa dhintay sidaas soo noqda la dhaho, laakiinse qof hadduu dhaawac gaaro dhaawaciisa waxa waaye waaba si kalaa loo sarifaa. Marka alxamdulilah, horta ninkii Idriiska ah dhaawac waa gaaray, laakiinse dhaawac hadda la sheegaya maskaxdayaa dilacday, maskaxdayaa qaraxday, maskaxdaa banaanka imaatay. Alxamdulilah, lugta laba meel ka jabtay. Horta alxamdulilah dhaawac wuu jiraa, lugta laba meel waa ka jabtay. Lugta oo markaas alxamdulilah waxaa ka jabtay bidaxdaa ka jabtay, laba meel ka jabtay. Wax maskaxda dhaawac oo markaas oo ku dilacday ma jiraan, laakiinse madax dhaawac oo ka gaar, laakiin dhaawac ka gaar waa inta sujuudaas waaye. Sujuudaas markuu dhacay shilka oo gaariga oo markaas oo ku dhacay, shilka oo ku dhacay kadib dhicitaanka oo dhacay, marka inta waxbaa dhaawac ka gaaray. Waa meel oo markaas alxamdulilah oo iska yar waaye, laakiinse dhaawac ugu badan waa lugta waaye oo aad iyo aad ugu dhib qabo lugta waaye. Marka lugtii laba meel ka jabtay, lafdheerta laba meel ka jabtay. Marka wax saas sii weyn oo markaas alxamdulilah oo maskaxda jira ma jirto. Dadka social media waa taqaaniin, waxa waaye laba markaa qortid waxa waaye 45 lagu daraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf ilaha ugu dhigo. Marka alxamdulilah, hadal waa laga haya, waa hadla. Alxamdulilah, alxamdulilah, intuu bini aadan Ilaahay subxaana watacaala u qadaro waa ku dhacaa, laakiinse dadka qaarkood waxa waaye xitaa waxaa maqlayseen dadka dhaawac u geystay cirib iyo jaan meelay dhigaan mala yaqaan. Marka dadka dhaawac u geystay waa Cabdibilah ku dhacay asagoo mooto saaran oo markaas holiis shaqa u socdo, Cabdibilihi ku dhacay. Markuu ku dhacay kadib, markay marxaladan imaatayna askaliis ma aan wiil kale la jiray, wiilka kale alxamdulilah wax saas ma gaarin, gurigiisa loo diray. Asiga ugu darna, asiga laba lugtaas laba meel ee ka jabtay iyo dhaawacaas yar oo madaxa kasoo gaaray, waxaas oona saas u weyneyn, laakiinse madaxiisa waa u nabad qabaa. Wax keli maanta dhaawac ugu weyn waa lugtaas oo laba meel ka jabtay waay. Marka intiisa kale caafimaadkiisa taam waaye, laakiinse maskaxda la sheegaya ma jirto. Dadka kale sheegayana waxa waaye in laga kala cararay oo markaas cirib iyo jaan meelay dhigtay, meelay lugta dhigeen la ogeyn. Dadka markaas dhibka u geystay waxaas been waa ciidamada ay ahaayeen, ciidamada dhibka u geystina waxa waaye isbitaalkay geeyeen. Alxamdulilah, maasha Allah, si nidaam oo fiican oo wanaagsan ee markaas alxamdulilah ee markaas lagula dhaqmay. Haddana maasha Allah meel oo ma fiican oo markaas asiga u qaas.
Okay, hadda wiilkan sidaas u hadlayaa, waxaana uu leeyahay Idris lugti baa micnaha ka jabtay, meelaha nabar baa ka gaaray, wuu fiican yahay, alxamdulilah kusoo celinayay. Markasta in Ilaahay lagu xamdo horta qurux badan tahay. Soomaaliya dadka joogo waxyaalaha kala yaaba waxaa ka mid ah, hadda wiilka soo ma hadlayo, beri ka maalin kanaa isbedeli, wuxuu dhihi ma garanaysaa markaa micnaha hallii qori baa micnaha lagu hayay. Laba wiil oo waxaa jira lala ahayn, midna Ibraahim la dhaho, midna Yuusuf la dhaho. Mid ka mid ah wiilashii baa micnaha labada waa la haystay, baa baxsaday, waxyaalo badan buu ka hadlay. Show kii kalaa la qabtay marka oo dowladda ay qabatay, waxaa la dhihi hadal sidaa dheh, walaalkay wuu xanuunsan yahay, walaalkay xanuunka dhimirkaa ku dhacay, walaalkay micnaha daroy waxaasuu isticmaalaa, kaniini baa la siiyey, waxaas waa been, annagu waan fiicannahay, aabbahay wuu fiican yahay, sidan waa waxyaalo badan. So markii kan la haysto xogaha waa nin wax soo bartay, sign language uu micnaha bixinayay oo ka turjumayay in micnaha la haysto kale ama wuxuu ka sheekay inay been tahay, maadaama micnaha muuqaal laga duubayo, gadaasha ciidan taagan yahay. Ee ninkaa markay qabiil noqoto waa nin laandheere ah, madaxweyneha isku yar yihiin. Saas ay tahayna dee Soomaaliya waxa lagama qoro reerkaada haddii lagu taagsoo lagu taagsani. Hadda marka waxa laga yaaba wiilka sidii kaasoo kale inuu dhowdhowto waxaas waa beeno, ninkii sidaasa lagu sameeyo, ciidankii saasay dheheenoo, amar baa la bixiyo. Dadka Soomaaliya joogo waxaa la Idris markaa ka hadlaysaan si fiican oga hadla. Waxaa maqli jiray maamaha dhehayso ninkii wiilal ahaa Sicinaas adag iyo waadha maxaa kulmidii sheegi jiray waa Idris oo lacag qaatay oo muuqaal hadda kahor intuu soo duubay dhahay dhowr maalmood ka hor gurigii baa la burburiyey, iyo micnaha shilkan gaari caadi aan ku dhicin gaari sirdoon ku dhacay muxuu ahaa? Micnaha labadaas waa fajaadi. Ninkaas maalin dhexdaas ah baraha bulshadu imaaday, wuxuu ka hadlay dowladda inay dulmisay, gurigii uu degnaa in la burburiyey ayuu sheegay. Kadib lacagaa loo aruuriyay, ilaa waa nin caama, micnaha hadalkiisu wax ku dhacsada. Gaari caadi oo shacab ah muxuu ku dhici waayay? Mise ninka ciidanka ah ee daroolka ay gaari wada dhex socda xaafad ee gaariga micnaha saa wada muxuu ahaa? Adigo isku keen, adigo aqligaa isticmaal, use your common sense. Ilahay aqligu ku siiy, aqligaa isticmaal. Sidee waxyaalaha qaar macquul ku noqon kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Adi isweydii. So marka meeshaas far ayaa ku gudan dadka Soomaaliya joogaana. Ninkii Abgaalka ahaa ee laandhara ahaa hadduu saa micnaha u hadlayo saa loo dulminayo, kuwa kale maxaa malin kartaa? So marka car hadla, haddaa hadashaan inigna la dili waayo. Laakiin Idris arrintiisa waxaa jirta wax badan oo la qarinayo. There's a lot of thing oo secret ah oo la qarinayo ayaa jirta. I don't know, way soo bixi doonaan, laakiin kulley waxyaalahaas banaanka imaan doonaan. Idris isbitaal ku jiraa, Ilaaha badbaadiyo. Laakiin qorshaha laga lahaa muxuu ahaa? Idris in gaari u dhufto, la dilo, kadib micnaha la arrintiis meesha ku dhintay, gaari accident ahaan ku dhintay. Ilan qofka daxwad ku dhufato, ninka waa nin caana, maa hore gurigiisa la dumiyaa saa u gelgelay. Hal ogaada, maanta dowladna gaan oo maanta qori kilix ay maanta la isku dili karo waa social media. Ilan maanta social media ganacsi dhan baa ku burburin kartaa, dowladda lagu burburinaya maanta social media. Dadka social media isticmaalo waa dadka maanta ugu awood badan waayo. So marka ninkaas gurigiisoo la burburiyey, waxaasoo buuq ka dhacay, hal habeen 30 daqiiqa gudahood wuxuu ku helay $26,000 uu ku helay, waa 30 daqiiqa gudahood bis eh. So marka lacagtaa lagu ka sameeyey social media, muxuu ka hadlay? Baahidiisa. Iyuu cambaarinaya dowladda, yaa guryaha dadka dilaysa dowladda, iyuu ka hadlay dowladda. Muxuu ga hadlaa marka ayada? Siduu gurigiisa la burburiyey usoo ma dhihi karaa gaari lagu dhuftay? No doubt about it, taa ayada wax shaki kuma jiro, really waa xaqiiqtaas ayada ah. Laakiin still there is something wrong, waxaa la qarinayaa. Ninkaas Ilaahay baa jecel, alla dilaa dhinto, tiisuu ka dhintay. Laakiin dowladdu qorshaheeda wuxuu ahaa si gaar laanta sirdoonka ninkaas inay dilaan. Aniga xaqiiqada dhabtaan ka hadlay. Maan dhexaas waxaan arkay Farxiyo Cabsi oo la wareys, waxay dhahday Maraykan anka joogo waa gurigay dhahday, it's my home. Laakiin Soomaali markii la weydiinay maxay dhahday? Gurigay ma aha. This is the reality, bro. Waa kana wixii gabadha ka sheekeynaysa, gabadhaas hadalkeeda sax ogow. Maanta dadkii muwaadiniinta baa guryahooda la duminaya. Nin guri meel 15 sano ku lahaa oo imaam ahaa oo nin sheekh oo caalim ahaa baa gurigiis oo indhool ah 95 sano jiro baa gurigiis la burinaya. Haye, maxaa Farxiyo Cabsi lagu haystaa marka? War si kastoo aad tahay saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.